Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Barnaamijkan Dhabka Hadal waxaanu caawa ku falanqayn doonaa ama aanu kaga hadli doonaa xeer ilaalinta guud ee waddanka Itoobiya ayaa Jawhar Maxamed oo ahaa siyaasi u dhashay qowmiyadda Oromada, islamarkaasina caan ku ahaa hogaaminta dhalinyarada Khayro, oo in muddo ahba ku xidhan xabsi ku yaala magaalada Addis Ababa, waxa ay ku soo oogtay kiis cusub ama dembi cusub oo ay ku sheegtay in uu galay Jawhar Maxamed. Waxaa xusid mudan in marar kala duwan ay xeer ilaalinta waddankaasi Itoobiya ku soo oogtay Jawhar Maxamed dembiye kala duwan oo weliba ay aad u culculus yihiin. Waxaan dul istaagi doonaa dembigan cusub ee haatan ay soo oogtay iyo weliba sidoo kale dembiyadii hore ee horey loo sheegay in Jawhar Maxamed lagu soo eedeeyey. Maxay ku kala duwan yihiin? Muxuuse yahay dembiga toddobaadkiiba ama bishiiba mar dembi cusub lagu soo oogayo? Waxaa ku fillaan waayey dembiyadii hore ee la sheegay in Jawhar Maxamed lagu helay? Maxay yihiin dembiyadan cusub ee gadaal mar walba ay ka soo goconayso xeer ilaalinta Itoobiya? Ma waxaa socon waayey dembiyadii hore ee la sheegay in lagu helay Jawhar Maxamed oo waxaa been abuur ahaa kuwa hore la sheegay, mise kuwan dambe ee marba iska soo daba dhacaya ayaa ah raadgadasho ay samaynayso xukuumadda Itoobiya? Arrimahaasi ayaynu lafaguraynaa. Waxaa ila jooga Jaamac Gallad iyo weliba Cabdiraxmaan Siciid oo ku kala sugan magaalada Melbourne ee waddanka Australia iyo weliba sidoo kale magaalada tan Nairobi. Soo dhawaada saaxiibayaal.
Waa mahadsan tahay, waa dhownahay.
Waayahay, aan hore usii galla mawduucaynu hor yaalla. Xeer ilaalinta waddanka Itoobiya waxa ay marar kala duwan eeda u soo jeedisay Jawhar Maxamed, hogaamiyihii dhalinyarada Khayro, ahaana mulkiilihii telefishinka OMN. Bal waxaad ii sharaxdaa, Jaamacow, kiiskan cusub ee hadda ay xeer ilaalintu soo bandhigtay ee ay ku sheegaysa in Jawhar Maxamed lagu helay.
Aad baad u mahadsan tahay saaxiibkay Nuur Maxamed. Waan salaamayaa dhammaanba saaxiibada iyo asxaabta kala duwan dunida dacaladeeda meeshay doonaanba ha ka joogaan, dalka gudihiisa iyo weliba dibaddiisa. Sidoo kale waxaan si gaara u salaamayaa saaxiibkay Cabdiraxmaan Siciid oo isaguna barnaamijka nagala qayb qaadanaya. Haddii aynu barnaamijka sii gudagallo amaba aan barnaamijka, maxaan ku idhahdaa, ku socdo, waxaa jira amaba soo baxaya maalmahan yacni in kiisas cusub oo hor leh oo, maxaan ku idhahdaa, to Jawaar Maxamed ay ku soo oogeyso xeer ilaalinta dalka Etoobiya. Kiisaska ama, maxaan ku idhaahdaa, to dacwadahan cusub ee lagu soo oogayo ninka lagu magacaabo Jawaar Maxamed ma aha wax runtii la yaab leh, waa wax iska caadiya marka la fiiriyo xaaladda dalka Etoobiya. Waxaan u malaynayaa waa galdacwadeedkii adigu 17aad baan u malaynayaa. In ka badan 17 galdacwadeed ayaa lagu soo ogay, haddii ay ahaan lahayd maxkamaddii ama galdacwadeedkii hore ee xeer ilaalintii hore iyo garsoorkii hore ay qaadayeen, iyo haddii ay ahaan lahayd mid damba. Kolba wixii la doona ayaa lasoo maaragtay abaabulayaa, waa la keenayaa, maxkamadda la keenayaa, waa la maaragtay, haddana waa la celinayaa, haddana mid kalea la keenayaa, haddana waa la celinayaa. Marka kan ugu dambeeya ee qaybta ka ah galdacwadeedyada tirada badan ee, maxaan ku idhahdaa, isdaba socda ee toddobadii beri ama saddexdii beriba mid horle la keenayo, ma aha runtii wax la yaab leh amaba wax maaragtay saa usii culus ma aha marka aad fiiriso qaabka qorshaysan ee la doonayo Jawaar Maxamed ina, maxaan ku idhahdaa, xabsiga loogu sii hayo. Waxaynu ogsoonayn in lagu soo ogay ilaa labo ama saddex galdacwadeed oo argagixisannimo ku salaysan. Kan cusub ee la soo ogeyna amaba xeer ilaalintu ay soo bandhigtayna wuxuu qayb ka noqonayaa kuwaas, waana galdacwadeed lagu sheegay in ninka la yidhaahdo Jawaar Maxamed uu qorsheynayay dilka qaysas ama wadaadada diinta Kiristaanka, yani magac baastaro miyaa la dhahaa, wax noocaasa iyo, maxaan ku idhahdaa, qorsheynayay dilkooda. Wuxuu markaa sida ay sheegeen amaba ay qortay shabakadda wararka ee Voice TV la yidhaahdo, wuxuu diyaariyey amaba uu qorsheynayay koox dhalinyaro ah oo sida ay sheegeen uu kula kulmay xafiiska xisbigii uu isagu ka tirsanaa ee lagu magacaabo OFC.
Dhallinyaradaasi waxa uu u qaybiyey dheheen agab kala duwan oo isugu jira gaadiid iyo weliba kuwii ay wax ku dili lahaayeen. Waa marka eedayntaasi cusub oo ay ku muujinayaan Abi ninka la yidhaahdo Jawaar Maxamed in uu qorsheynayay qorshe uu doonayo inuu ku laayo wadaadada diinta Kiristaanka oo maxaan ku yidhahdaa bulshada Oromada uu kala qaybiyo. Qaab noocaasay u dhigayaan, laakiin waa mid ka mid a galdacwadeedyadii caadiga ahaa ee iska been abuurka ahaa ee inta badan warbaahinta maxaan ku dhahay Etoobiya loo soo gudbin jiray ee maxkamadda ama garsoor ama xeer ilaaliyaasha dalka Etoobiya ay soo mala awaalayeen. Marka waa mid ku saabsan galdacwadeedkani cusub ee hadda lasoo bandhigay dil uu u maleegayey ninka la yidhaahdo Jawaar Maxamed qaar ka mida wadaadada ama baastarada diinta Kiristaanka. Sidaasi oo ay tahayna ma ayna sheegin wadaadadaasi kuwa ay yihiin, goortii la maleegay iyo sidoo kale ujeeddada ka dambeysay dilka wadaadadaasi. Adugu waxay yidhahdeen wuxuu qorsheynayey koox wadaaddo ah oo ka mid ah wadaadada diinta Kiristaanka in uu dilo. Marka waa galdacwadeed cusub, balse ma aha mid ka duwan amaba mid maaragtay wax macno ah soo kordhinaya waqti xaadirkan, sababtoo ah waxaynu ogeen in lagu soo eedeeyey dilka fanaankii Hajaalu la dhihi jiray. Waxaa kale oo lagu soo eedeeyey kacdoonkii qoomiyadda Oromada ee ka dhashay dilka fanaankii Oromada ee Hajaalu. Waxaa kale oo maaragtay la sheegay oo lagu soo ogay ishortaag, yacni meydkii fanaanka inuu ishortaagay. Waxaa lagu soo eedeeyey inuu hub sharci darre ah haystay. Waxaa lagu soo eedeeyey in uu keenay satellite iyo maxaan ku dhahdaa to agab aan Itoobiyaba laga aqoonin. Waxaa lagu soo eedeeyey in maxaan ku idhahdaa to uu kombiyuutarra haystay. Waxaa lagu soo eedeeyey inuu teleefanno maxaan ku idhahdaa to qalab nooc kalaa loo isticmaalayo uu haystay. Waxaa lagu soo eedeeyey ugu dambayntii yacni abaabul iyo kicin. Waxaa lagu soo eedeeyey maxaan ku idhaahdaa to argagixisanimo iyo inuu falal argagixisanimo ka waday ama ka abuurayay dalka Etoobiya. Waxaa lagu soo eedeeyey lacago tiro badan inuu keenay dalka, inuu u shaqaynayey hay'ado shisheeye oo isugu jira sirdoon iyo maxaan ku idhahdaa waxyaabo lamida. Yacni wax qof bini aadana lagu eedeeyo oo la dhihi karo faldembiyeed buu noqon karaa oo aan lagu soo eedaynin ma ayna jirin. Marka in la yidhaahdo wadaaduu leynayay wax macnaha ma keenayso, oo berrina waxaa maxkamadda ama xeer ilaalintu ay la imaan doontaa yacni galdacwadeedyo cusub oo iyaga naftirkooda aan macno badan lahayn. Marka waa mahadsantahay, intaasaan kasoo maaragtay koobi karaa.
Waaya, aad baad umahadsan tahay Jaamacow. Aan u wareega bal dhanka Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, sida Jaamac buu soo sheegay ama aynu horeyba u wada ogeyn, ma aha markii koowaad ee Jawhar Maxamed lagu eedeeyo kiis khatar ah. Waxaa horey loogu soo eedeeyey kiisas la xidhiidha argagixisanimo. Sidoo kale waxaa horey loogu soo eedeeyey in waddanka uu soo geliyey satellite sharci la'aan oo uu maaragtay ku isticmaalayay. Arrimahaasi oo dhan marka la fiiriyo, kiisaskiina weli ay sii socdaan, kiisaskaa hore ee faraha badan ee weliba qaarkood khatarta yihiin ee lagu soo eedeeyey Jawhar, ma ku fillaan waayeen haddiiba ay yihiin wax jira oo maaragtay ma noqon waayeen wax ay ku xukunto maxkamadda dowladda Ethiopia?
Waa hagaag Nurow, aad baad u mahadsan tahay. Waan aad baan u salaamaya mudane Jaamac iyo dhammaan daawadayaasha barnaamijka sida tooska hadda u daawanaya iyo dadka dib ka daawan doonaba. Dabcan waa sida uu Jaamac sheegay, Jawaar Maxamed runtii wuxuu ahaa nin ayn aad maaragtay indhuhu u hayeen, hormuudna ka ahaa kacdoonkii lagu burburiyey TPLF iyo xukuumaddii hore, islamarkaana weli aanan spiritkiisii ama dadaalkiisii iyo dareenkiisii aan marnaba joojinin. Wuxuu ahaa nin aad ugu cadcadaa dhinaca siyaasadda. Wuxuu ahaa nin aad weliba uga soo dhex baxay qoomiyadda Oromada oo ah qoomiyadda ugu tirada badan dalka Etoobiya. Sidaynu ognahay, xukuumaddan cusubna waxay ku jirtay isdiyaarin habkii siyaasadeed ee uga bixi lahayd ku-meelgaadhnimada iyo siday dib uga hanan lahayd xukunka Etoobiya. Wuxuu ka mid noqday waxyaabaha ugu waaweyn ee cabsida ka qabaan Jawaar Maxamed ayuu ka mid noqday ee khalkhal gelin kara. Sida Jaamac uu sheegay, kiisas aad u fara badan ayaa subax walba iyo habeen walba iyo maalin walba iyay xeer ilaalintu keentaa. Waa arrimaha la yaab kale ee maaragtay aadka looga yaaban yahay in kiisasku ay aad u fara badnaayeen. Sida uu sheegay Jaamac, hadda lafteeda kiisas ilaa iyo 10, 11 ah ayaa active ah oo ilaa hadda weli lala taagan yahay. Waxaa ugu sii xag jirsan oo lagu sii adag yahay afar case. Afartaa case waxa weeye in Baabuurtii u shaqaynaysay idaacaddii OMN, Oromo Media Network, in hub lagu qaaday oo hub lagu kala gooshin jiray oo gobollada Oromiya iyo meel alla meesha la rabay iyo caasimadda dalkaba hub lagu soo gelin jiray. Kiiska kale waxaa ka mid ah isku day dil, in dad gaara la bartilmaameedsanaya oo la rabay in la laayo. Waxaa ka mid ah isku dhufasho qoomiyado la isku horkeenay oo maaragtay la isku dhuftay ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah khalkhalgelin siyaasadeed, inuu khalkhalgelin siyaasadeed uu sameeyey, iyo intaas oo case oo kale oo fara badan oo weli sidii u yaalla intii Jaamac sheegay iyo kuwo kale oon xilliyada dambe la maqan lahaa, mararkii hore aad maaragtay mar walba ay xeeraarintu usoo celcelinaysay ayaa jiray. Dabcan waa su'aal mudnaanteeda leh una baahan in dhinacyo fara badan laga fiiriyo. Miyay ku fillaan la'dahay Etoobiya iyo xeer ilaalinta iyo maxkamadaha Etoobiya inay muddo dheer ay ku caddeeyeen dembigay u haystaan Jawaar Maxamed oo ay ku xukumaan? Dabcan in la xukumana caqabado waaweyn iyo dhibaatooyin waaweyn baa looga baqayaa. In la sii hayana waxaa la doonayaa in la maransiiyo, loo ekaysiiyo in baaritaan ku socdo, ay maxkamaddii shaqaynayso, uu kiiskii shaqaynayo, looyarkiisii shaqaynayo, yacni sharcigii inuu shaqaynayo, sawir noocaasa oo dadka indhahooda laga jeediyo khaladka iyo gardarrada iyo caburinta iyo cadaadiska lagu xidhay isaga iyo in fara badan oo kale oo lamida oo siyaasiyiina. Waxaa kaloo, Nurow, weliba xusid mudan, waxaa la xidhan dhalinyaro la fikir ahayd oo la dadaal ahayd oo meel walba meeshuu maraba wax ka qabanaysay. Waxyaabahan faraha badan ee isaga lagu eedeeyey inta badan kiisas aan kuwan ahayn oo kuwo kale aba iyaguna ku eedeysan yihiin. Qof kasta oo meeshaa ku xidhan wuxuu ku eedeysan yahay kiisas kale. Haddii laysku daro boqolaal way gaarayaan kiisaskii loo diyaariyey dadka isku aragtida ah ee isku fikirka ee isku ururka ah. Dabcan waxaa lagu tilmaami karayaa uun markii lasoo ururiyo in Abiye aragtidiisu inay tahay aragti ku salaysan rabitaanka qoomiyadda Xabashida. Sidaa daraaddeed markaa inuu ula dagaalamayo kurka iyo dhaqdhaqaaqa qoomiyadda Oromada ama cid kasta oo isku dayda inay han siyaasadeed yeelato kana soo baxda dalka. Aad baad u mahadsan tahay. Wixii kalena dib aan ugu soo noqon doonaa.
Waa hagaag, waa hagaag, waa mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Waayahay, bal haddaan fiirino inta aanan Jaamac ku noqonin, waxaa la yidhi hadda wuxuu leyn rabay wadaaddo maaragtay diinta Kiristaanka, shan qays iyo weliba laba adeega ayaa xusan, sida maaragtay qoraalkan Fos TV. Habkee iyo qaabkeeba u leyn rabay baa laleeyahay wadaadadan ama qaysaskan iyo adeegayaashan ka shaqeeya kaniisad ku taalla gobolka Oromada? Sidaan ognahay, qalalaasahani waxa uu ka dhashay lagu xidhay dilkii fanaanka, kadibna maaragtay meydkii isla maalintii la dilay ee loo qaadayay Ambo baan saan ognahay dadkii ka dagaalamay ee in Addis Ababa meydkan lagu aaso oo baaritaan lagu sameeyo rabay buu Jawhar ka mid ahaa. Kadibna arrin ka dhalatay maaragtay fanaankaas iyo dilkiisa ayaa loo qabtay. Haddana waxaa laleeyahay wuxuu dili rabay shan qays oo maaragtay kaniisad ku taalla Oromiya wadaada ka ah iyo weliba laba adeege. Say isku qaban kartaa arrintaasi baad isleedahay?
Dabcan waa waxyaabaha la yaabka leh ee inta faraha badan la soo celiyay, waana wax hadda cusub dabcan xeer ilaalinta Etoobiya ay dusha ka saartay ee waddo in uu qabanqaabinayo inuu laayo niman qaysasa ama culimo diimeed oo diinta mataqaanaa Orthodoxiska ee dalka Etoobiya inta badan laga haysta ka mid ah. Waxyaabaha lagu eedaynayo waxay ka mid tahay in uu target u ahaa, sida ninka axmaarka ah ee xidhan ee la yidhaahdo Eskinder Nega, isaga laftiisa loo haysto inuu ka dambeeyey rabshadihii lagu gubay masaajidda. Arrintaas markii lagu dacweeyey, waxaa xusid mudan lafteeda in ninkan loo haysto la leeyahay haddii masaajidda aadan ku lug lahayn waxaad necab tahay dadka Islaamka ah, marka diin nacayb baa kugu jira oo maarata aad ay raadinayaan inay ilaa iyo ilaa qofka kiis u sameeyaan. Sidaa daraaddeed marka hadda Jawaahir Maxamed waxaa ka mid ah waxyaabaha uu ku eedeysan yahay in uu qabanqaabinayay dhalinyaro, inuu ururiyey, inuu dhalinyarada hubeeyey, inuu u diyaarinayay mission lagu layn doono laguna target garaysan doono meelaha kaniisadaha iyo qaysas gaara oo marka indhuhu ay hayeen. Ujeedooyinka markaa isaga dusha laga saaray waxay ka ahayd Inuu markaa isku dayahay inuu cabsi uga qabay inay dadka qoomiyadda Oromada inay qaybiyaan, oo markaa isaga aragtidiisu inay socon weydo, sidaa daraaddeed inuu nimankan laayo, markaana inuu falsafadiisa uu ka socodsiiyo qoomiyadda Oromada gudaheeda. Waa waxyaabaha been abuurka ah ee aan runtii aan la fahmi karaynin, ama dowladda Itoobiya iyo xeerlaalinteedu markii ay kiis ay ku qabsanayaan shakhsi lagu haysto inuu qofkani eedaysana yahay aan sal deganayn. Waxaad arki doontaa toddobaadka dambe soo socda kiiskan oo laga gudbay iyo kiisas hor leh oo aynan caawa inagu haynin oo dib laga keenay oo loo haysta ayaa dib laga arki doonaa. Sababtoo hadda waxaynu ognahay intaas oo kays oo loo haystay, waxa hadda maxkamaddii maalinta u dambeysay la keenay waxaa ka maqnaa intaas oo kays oo horey loo haystay, ama markii la baadhahayey dambi baadhayaashu ama looyariintiisu say uga hadlayeen ama dadka isaga u dhadhow ay ka hadlayeen, intaas oo kays oo soo baxday oo loo haystay baan maanta la haynin. Berrina waxaynu sugaynaa kaysas kale oo hadda lagu maqan yahay oo dib laga keeno. Marka ma aha wax aynu runtii garan karno, waa wax been abuur oo la samaynayo, waana wax uun la rabo in lagu xalaalaysto sidii loo xukumi lahaa doorashadu intaynan imaanin ka hor, iyada oo weliba la isku dayayo xilli degan oon xasaasiyadu kicin, oon qoomiyadda Oromada iyo kayro midna ayna kicin, in la xidho oo la xukumo markay ugu yar tahay doorashada la daba mariyo. Arrinta ujeeddada ugu weyne laga leeyahayna waa intaas. Aad baad u mahadsantahay.
Waaya, waa mahadsan tahay Cabdiraxmaan. Waaya Jaamac, bal aan kugu soo laabtaada xaggaaga. Waxaa jira mas-uuliyiin badan ama rag badan oo siyaasiyiin ah oo Itoobiya u xidhxidhan, oo gaar ahaan haddaan si gaar u sheegno qoomiyadda Oromada, waxaa ka xidhxidhan siyaasiyiin badan oo uu ka mid yahay Jawhar, uu ka mid yahay Bakala maaragtay Garba, oo uu ka mid yahay Hamsa Borana, oo ay ka mid yihiin siyaasiyiin kale oo maaragtay runtii caan ka ah ee gudaha Itoobiya, gaar ahaanna ee deegaanada Oromia. Muxuu Jawhar Maxamed isagu kaga duwan yahay? Badanaa lama maqlo raggan kale iyagoo laleeyahay kiisas baa lagu soo eedeeyey ama kiisas maaragtay sidaa u halis badan lagu eedaynayo. Jawhar muxuu isagu kaga duwan yahay baa isleedahay siyaasiyiintaasi faraha badan ee qoomiyadda Oromada ka xidhxidhan?
Aad baa umahadsan tahay. Horta waa run oo marka la fiiriyo inta badan waxyaalaha lasoo qaato amaba warbaahintu ay soo qaadato marka laga hadlayo maxaabiista ku xidhxidhan magaalada Addis Ababa waa ninka lagu magacaabo Jawaar Maxamed. Jawaar Maxamed wuxuu kaga duwan yahay, isagu horta wuxuu ahaa amaba uu hormuud u ahaa kacdoonkii qoomiyadda Oromadu ay xididada ugu siitay hoggaankii kooxda TPLF ayuu, maxaanku idhahdaa, to garwadeen u ahaa. Wuxuu ahaa ninkii abaabulay kacdoonka qoomiyadda Oromada. Wuxuu ahaa yacni hoggaankii dhallinyarada Qiirow ayuu ahaa. Muddo 5 sano ah ku dhowaad, ama muddo adugu 4 sano ama adugu ugu yaraan 3 sano iyo badh ah oo kacdoonka qoomiyadda Oromadu uu socday, wuxuu ahaa Jawaar Maxamed. Mar kaste oo hoos u dhac uu ku yimaado qoomiyadda Oromada, yacni dhaqdhaqaaqooda iyo kacdoonkooda, ninka dhiirigelinayay ee spiritka u ahaa, ee kharashka ku bixinayay, ee wax walba yacni samaynayay, ee Oromo gude iyo dibadba isku xidhay, ee sameeyey yacni bulsho isku xidhan leh, maxaan ku dhahdaa, te hal hoggaana meel u wada jeeda, markii dambena ku khasbay oo khasab kaga dhigay dhammaan siyaasiyiintii qoomiyadda Oromada ee ku sugnaa gudaha dalka Itoobiya ee qaybta ka ahaa hoggaankii kooxda EPRDF ee iyagu, maxaan ku idhahdaa, dalka Itoobiya ka talinayay in ay isaga kusoo biiraan oo ay maaragtay isaga hoos yimaadaan. Wuxuu ahaa shakhsi saamayn leh, shakhsi ka soo caanbaxay yacni guud ahaanba dalka Itoobiya, si weynna markaasi ay u aqoonsadeen dalalka reer galbeedka ee iyagu u ololeeya waxa ay ugu yeedhaan dimuqraadiyadda iyo, maxaan ku idhahdaa, xorriyatul qowlka. Marka Abiy Axmed, maxaan jeedaa ninka la yidhahdo Jawaar Maxamed, la mid ma ahayn activistayaasha kale oo wuu ka duwanaa oo wax badan ayuu kaga duwanaa. Wuxuu ahaa hogaamiye siyaasadeed, wuxuu ahaa activiste, wuxuu ahaa saxafi, wuxuu ahaa shakhsi 24-ka saac laga yaabo inuu Facebook yacni live ka yahay oo halkaa uu joogo oo marnaba aan ka kicinba. Yacni mararka qaarkood marka aad fiiriso qaabkii uu shaqaynayay, adiga ayaa maskaxiyan wax badan iska weydiinaya qofkani waxa uu yahay. Marka sidaas daraaddeed nin ay ku xidhan tahay ummadda Itoobiya ku dhaqan oo dhan Kuwooda la gumaystay iyo kuwooda aan la gumaysanin iyo kuwooda wax gumaysanayeyba iyo oo maxaan ku idhahdaa saxaafadda caalamku meel ay wararka ka soo doontaan, meel lagala socda xaaladda dalka Etoobiya ayuu ahaa. Dagaal kaste oo Etoobiya ay ku qaaday wuu u babac dhigay, aakhirkiina wuu kaga guulaystay, kooxdii TPLF-na xididada ayuu u siibay. Inkasta oo raggan kale ee iyaga naftirkooda xidhxidhan uu ka mid yahay Baqala Garba iyo Shamsudiin iyo maxaan ku idhahdaa dadkaas iyaga naftirkoodu ay ahaayeen yacni rag miisaan leh marka la fiiriyo, siba Baqala Garba ninka la yidhaahdo oo yacni lagu tilmaami karo mid ka mida halyeeyadii u badheedhay halistii kooxda TPLF ee mar walba xabsi ujoogga ahaa, ee wax walba oo ay TPLF samaysay isaga iyo Merera Gudina ninka la yidhaahdo ay kari waayeen in ay mowqifkooda wax ka bedelaan. Inkastoo uusan ahayn shaksi la dhayalsan karo, haddana Jawaar Maxamed waa figure, waa qofka keliya ee bartilmaameedka u ah, maxaanku yidhahdaa, xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Sidoo kalena waa qofka keliya ee ay dhowranayaan ama ay ku xidhan yihiin ama ay ku hiranayaan qoomiyadda Oromadu. Waa qof waxna ka bedeli kara xaaladda Oromada, waxna ku dari kara, mar walbana go'aamada isaga uu gaadho yacni ay Oromadu wax ku qabsanayso. Maantana haddii uu bannaanka joogi lahaa xaaladdu sidan ma ahaateen. Marka kiisaskii ugu dambeeyey 24 waxay ahaayeen maxaabiista ayaa la keenay maxkamadda. 24-ka maxaabiista ah, inkasta oo dembiyadoodu ay kala duduwanaayeen ama kiisaska lagu soo ogay ay kala duduwanaayeen, haddana waxa weeyaan waxay u badan yihiin yacni siyaasiyiinta kasoo jeeda qoomiyadda Oromada. Haddana iyagii ayaa lasii kala culaysinaya. Say dooniba ha noqoto, ninka la yidhaahdo Jawaar Maxamed kiisaska loo haystaayey ma aha kiisas yacni lagu hayo oo uu isagu innaba hay la ekaatay uu ku lug leeyahay ama wax dembiya oo lagu hayo ama lagu soo eedaynayo ma jirto. Maalinba waxbaa la soo sheegayaa, waxaa leeyahay bal tanna ku day, haddana tan ku day, mindi buu la baxsaday, mudac buu meel dhigay. Waxaasi waa wax aan maaragtay un la doonayo cimri dheeraysi, cimri dheeraysi. Maalinka dambe in la yidhaahdo yacni xabsiga dhexdiisuu seexdaa in laga dhigo kiis oo maxaan ku yidhahdaa maxkamadda la horgeeyana, yacni iyada naftirkeedu waa qayb kan, waxaa waa suuragal inay qayb ka noqoto, maxaan ku yidhahdaa, kiisaska lagu soo oogayo. Muhiim waxaa u ah Etoobiya kiiskani inuu socdo, Jawaarna uu xidhnaado, maxaan ku idhahdaa, maalinbana kiis hor leh la soo oogo. Marka muhiimaddu waxa weeyaan Jawaar Maxamed waa hogaamiye caalamiya oo adduunkana laga yaqaano, dadkiisuna ay og yihiin. Sidaasaa keenaysa mar walba inuu halqabsi noqdo.
Aad baad mahadsan tahay, Jaamaco. Waayahay, Cabdiraxmaan, aan kugu soo laabto. Sida la sheego, Abi Axmed qoomiyaddii Oromada ee halganka dheer usoo gashay in halkan uu yimaado oo Jawharkan hadda aynu ka hadlayno uu kow ka ahaa isma hayaan. Qaar xabsi bay ugu jiraan, qaar maaragtay wuu laayey sida la sheego, qaar kale maaragtay ilaa hadday banaanbaxayaan. Weli dhibaata ka dhex jirta isaga iyo qoomiyaddaasi uu ka dhashay ee Oromada. Geesta kale waxaa lagu eedeeyaa in taladiisaba ay xagga dambe ka maamulayaan ama ay si toosaba u maamulayaan qoomiyadda Axmaarada oo iyadu maaragtay horay boqortooye ahaan ugu soo xukumi jirtay Etoobiya, cadaawad badanna ay kala dhexayso qoomiyadahan kale Etoobiya. Waxaa la sheegaa awoodda ugu badan iyo cidda uu dabada ku haya inay Axmaaro yihiin. Su-aasha ku hortaalla waxaa weeye, Jawhar ma Abi Axmed buu u xidhan yahay mise Axmaar uu u xidhan yahay?
Waa hagaag, runtii waa su-aalaha u baahan inaynu si fiican isu dultaagno, si fiicanna loo fahmo. Abi Axmed waxaa jirta qaacido la yidhahdo cadfu caam cala alkhaas. Abi Axmed fikir ahaan iyo maskax ahaan iyo qorshe ahaan qoomiyadda Axmaarada rabitaankeeda uu ka shaqaynaya. Marka rabitaanka qoomiyadda Axmaarada iyo cabsi looga qabo iyo sheegashadii ay dhulkii Oromadu ay lahayd ay sheeganaysay, iyo maadaama qoomiyadda Xabashidu ay muddo fara badanna soo jirtay, dad iyo dhulba ay xalaalaysatay, qoomiyadda Oromaduna ay ka mid tahay meelaha ay sida xun ugu xadgudbeen, ugu dacatiyeen, dhulkoodii qaateen, dadkoodii ay dhaqan bedeleen, ummaddoodii ay mataqaanaa ay laayeen ilaa iyo taariikhiyan, weliba si aynan u addoonsanin ummadaha kale iyo qoomiyadaha kale ay u addoonsadeen. Kacdoonkan hadda lagu tuuray TPLF oo ahayd jamhad lafteedu dagaalyahana oo dalka qabsatay, kacdoon aan loo meeldayin Oo aan laga gabanin oo kaaraha iyo qoriga iyo xabaddaba shafka loo dhigay ayay qoomiyadda Oromadu u bareedhay, dhulkeena ugu dhufatay. Dabeedna Xabashidu waxay aragtaa in rabitaanka qoomiyadda Oromadu uusan keliya ku xidhnayn in TPLF meesha laga saaro ama xididada loo siiba nidaamkii EPRDF ay hoggaanka ka ahayd 29-kii, 7dii sane ee ugu dambeysay, ee inuu yahay qoomiyadda Oromadu inay baraarugtay, inay istaagtay, inay waxbaratay, inay dibad iyo gudaba isqabsatay, inay xaqeeda maalin cad qaadan doonto. Xaqeeda waxaa kow ka ah inayna godobteeda ka leexanaynin, dhulkeedii inaan la haysanaynin, dadkeedii la laayay inayna ka hadhaynin ayaa godobteeda ka mid ah. Haddaba qoomiyadda Xabashida rabitaankeeda ayuu ku shaqaynayaa, waxaana Jawaahir uu u xidhan yahay waa qoomiyadda Xabashida. Qoomiyadda Xabashida unbuu adeega u yahay, waana cabsi iyo baqdin laga qabo in uu horseed ka noqdo inay Oromadu dib u sheegato dhulkii horey looga qaatay, inay dib u aragoosato. Waad arkaysay maalinkii la xidhay wixii tallaabadii koowaad ee ciidamada ammaanku ay qaadeen waxay ahayd in xafiiskii networka la tago oo loo dhaco meeshii ay maaragtay ay raadiyaha ku lahaayeen. Lama aadin xafiis, lama aadin meel kale, lama aadin guri. Waxaa la tegey meeshii networka ayada broadcasterka ayada warka uu warku ka imanayay baa la aaday, si al yacni aanan loo og, aanan marnaba dadku aynan ula soconin tallaabooyinka ay Etoobiya qaaday, tallaabooyinka Abiya kooxdiisu qaadeen, tallaabooyinka iyo xadgudubka lagu samaynayo, si aanan u sii soconin, ayna gudaha uga sii soconin. Ayaa waxaad dareemi karaysaa inay isku dayayaan dadka inay indha suracaadiyaan, dadka inay indhaha iskugu qabtaan, xaqiiqada in laga leexdo, dadka in la jahawareeriyo, waana waxyaabaha keenaya. Marka su-aasha oo kooban, anigu waxaan odhan lahaa wuxuu u xidhan yahay qoomiyadda Axmaarada, laakiin gacanta u adeegaysaa waxay tahay Abiye oo dee hadda maanta powerka jooga. Lama odhan karo meeqaamka Abiye uu ku joogo waa meeqaam Oromo, lama odhan karo. Abiye wuxuu ka mid ahaa dadkii shalaytoole dulmiga samaynayey, wuxuu qayb ka ahaa, xubin ka ahaa, ku tababartay, wax ku soo bartay EPRDF. Wuxuu la soo shaqeeyey dowladdii EPRDF ee TPLF hogaaminaysay. Wuxuu ku qanacsanaa 100% siyaasado la dabray oo lagu gadmay, oo runtii aan is odhan karayo waa ilduufka keliya ee kacdoonkii Oromadu inuu guulaysto oo biyo dhigo. Halka ilduuf ee maray baa wuxuu yahay in laga gaday Abiy Axmed inuu yahay nin qoomiyadda Oromada ka soo jeeda, xaqana u dagaalamahaya, shalayna dulmano ku hoos dulmanaa oo aan la fikrahayn EPRDF inuu ahaa. Laakiin saa ma noqonin. Wuxuu noqday nin maskaxiyan iyo ideology ahaan iyo cilmi ahaan iyo tababar ahaan ay EPRDF soo tababartay, dhiig iyo dhaqanna Xabashi u ah ayuu noqday. Wuxuuna ka bilaabay inuu qoomiyadda shalay toole u soo dagaalantay xorriyadda, qoomiyaddii hormuudka u noqotay janjiga maanta jira, qoomiyaddii xididada u siibtay dhiigyacabkii afarta baynajaaba xabaddu kaga socotay dadkana leynayay, xididada u siibtay, inuu ayadii ka bilaabo inuu hor istaago shalay wixii la diidanaa, inuu asagii maanta uu turjubaan ka noqdo. Jawaahir Maxamed oo maanta u xidhan qoomiyadda Xabashida, gacanta lagu xidhan ay tahay Oromiya, waa meeshii ay maaragtay uu geedku ka yidhi gudun yahay imaada goyseen hadduusan gabalkaygu kugu jirin. Yacni gudunta waxaa ku jira daab, daabka waxaa laga soo gooyaa geed, geed baa laga soo gooyaa. Guduntaas geed, guduntu geedka ma jari karto ilaa geedka qayb ka mida gudunta la geliyo. Abiy Axmed marka hadda waxa weeyaan waa geedkii oo Oromo laga soo jaray oo guduntii oo Xabashiyu ay ku jirto oo Oromadii lagu goynayo. Marka wuxuu u xidhan yahay qoomiyadda Xabashida, wuxuuna ku xidhan yahay rabitaanka Xabashida. Cadaalad kuma xidhna, cadaalad looma marin. Waxa ugu horeeya ee loo diidan yahayna waxaa weeyaan dagaalkii uu shalay soo bilaabay ee uu qoomiyaddii haysatay dalka iyo axsaabtii dalka haystay uu la galay iyo dulmigii, inuu xaqiijiye xaqii uu raadinayay mooyaane inuu istaago kuma uusan tashanin. Wuxuu weli kusii taagnaa waddadii. Haddaba marka dulmigii shalay jiray inuu sidii usii jiro ayuu Abiye ka turjumayaa. Wixii shalay la diidanaa unbuu weli diidan yahay Jawaahir, wixii shalay uu ka hadlayey unbaa weli yaalla. Dulmi buu shalay diidanaa, maantana dulmigii unbaa yaalla. Marka in dulmigii shalay uu joogo, laakiin uu shaatiga laynoo bedelo oo nin ka mid ahaa dadkii shalay dulminayey uun kor la inoo keeno, kuwii kor ka muuqdayna hoos la inoo geeyo, wax macnaa ma keenayso.
Dabcan meeshii shalay dulmigu taagan inbuna weli taagan yahay. Marka anoo soo koobaya, aad soo ururinaya, qoomiyadda Xabashida ayuu u xidhan yahay, gacanta Abiye ayuuna ku xidhan yahay, lagu xidhay.
Waay, aad baad umahadsan tahay, Cabdiraxmaanow. Gebagabadii ayaynu ku dhownahay barnaamijka. Jaamac, haddaan bal xaggaaga usoo laabto, sida aan ognahay waxaa sanadkii 2018-kii bishii Augusto 4-teedii qalalaas deegaanka Soomaalida ka dhacay. Kadibna muddo kadib, adugu bilo kadib aan badnayn, waxaa la qabtay madaxweynihii deegaanka Soomaalida, Cabdi Maxamuud Cumar. Cabdi waxa uu ku xidhan yahay xabsi ku yaalla Addis Ababa oo Qalati lagu magacaabo. 14-kii beriba maxkamad baa la keenaa. Waa 2018-kii ilaa 2020-ka oo hadda aynu ku jirro dhammaadkiisa ama qaybtiisii dambe aynu ku jirro. Intaa u dhexle 14-kii beriba maxkamad ayaa la keenaa. Jawhar Maxamed iyo raggan kale ee iyagana laga dabageeyey ee Oromada ah, iyagana sidoo kale 14-kii beriba maxkamad baa la keenaa. Ma xeer u yaallaa in maxkamadda Etoobiya aysan dhammaanin, maxkamadda Etoobiya oo weligeed ba ay 14-kii beriba mar dadka maxkamadayso, haddana dib loo dhigo, haddana 14 beriba la keeno, weligeed ba ay sidaa ku socoto? Ma xeer u yaalla Etoobiya oo xeerkeeda ka mida oo shuruucdeeda ka mida oo inaan weligiiba qofka la xukumin ee 14-kii beriba maxkamad la saaro?
Aad baad mahadsan tahay. Waxaan filayaa dastuurka Etoobiya ama maaragtay habka xeerka ciqaabta Etoobiya ee guud ahaan marka aad fiiriso wuxuu ka mid yahay xeerarka dhinaca ciqaabta ee dunida ka jira kuwooda ugu quruxda badan buu ka mid yahay. Oo marka la fiiriyo dastuurka ama maaragtay dastuurka dalka Etoobiya waa mid ka mid ah, yani dhan kastaba ha ahaato, dhinaca ciqaabta guud, dhinaca maxaan ku idhahdaa xeerarka madaniga ah, kuwa siyaasadda, kuwa arrimaha bulshada, kuwa markaad fiiriso nidaam dastuur oo ka qurux badan dastuurka dalka Etoobiya wuu yar yahay. Waa haddii uu jirana waa wax aan maaragtay adigu waa farakutiris, say dooniba ha ahaato. Laakiin dastuurkaasi iyo nidaamkaasi ay maaragtay Etoobiya ay dhisatay ama ay samaysatay kuma dhaqanto, mana maaragtay to haba yaraatee ma aha wax shaqeeya. Waa maaragtay waa under table weeyaan oo miiska hoostiisa buu ku jiraa. Wax kaste oo Etoobiya ka shaqeeyahay waa aragti shakhsi weeyaan. Haddii uu ahaan lahaa Xayle Salaase iyo haddii uu ahaan lahaa kuwii ka horreeyey, dhergigii kii meesha ka eryaday dhergiga ee maxaan ku idhahdaa to Malise iyo kuwii ka dambeeyey iyo kan maanta jooga, dhammaantoodba waxa ay ku shaqeeyaani ma aha dastuur iyo xeer iyo nidaam sharci oo dalka Etoobiya u yaalla ee waxay ku shaqeeyaani markay meesha ay yimaadaan waa iyaga aragtidooda iyo rabitaankooda iyo kolba sida ay maxaan ku idhaahdaa iyagu maxaan doonayaan ama rabitaankooda uu ku salaysan yahay. Marka in la keeno maxkamadda 14-kii beriba oo weliba ay socoto, hadda adigu way yar tahay oo maxaan ku idhahdaa to Cabdiile oo kale wuxuu waxaan u malaynaya adigu waa un wax 2 sano aan ka badnayn ama waa 2 sano iyo wax yar. In labadaas sano 14-kii beriba mar la keeno, haddana 14-kii kaleba mar kale la keeno, wax dhib ah oo Etoobiya agteeda ay ka tahay male. Weliba wuxuu soconayaa 14-kan beri haddii loo baahdo inta uu joogo kan meesha uu joogo oo dhan noocaasay ahaanayaan, sababtoo ah waa rabitaankiisa. Cabdi Iley marka la fiiriyo kiisaska lagu yacni eedaynayo ma aha wax kiisa oo haba yaraatay ee ay wax ka jiraan, ee waa rabitaan. Qalalaasaa dhacay oo maxaa axmaaraa la boobay, axmaarada magteediina dee Mustafa baa bixiyeyba, anu ma garanayo marka sabab loo haysto. Marka waa wax iska maaragtay rabitaan shakhsi ah. 14-kaasay ku soconaysaa, haddii loo baahdo 30 sano inta Abiy Axmed meesha joogo oo dhan bay soconaysaa. Cid dan kalihi ma jirto, cid maxaan ku idhahdaa ka hadli kartaa ma jirto. Dowladaha reer galbeedka iyo kuwa unbaa qaylqayliyi, kuwa markay qaylqayliyana waxaa la dhihi oo maxaan ku idhahdaa waa la dhammaynayaa kiiska, kadibna markay caajisaan farahay ka qaadi. Danta ay Etoobiya ka leeyihiin ayaa wax walba ka muhiimsan. Sidaas daraaddeed ma aha sharci ama ma aha maxaan ku idhahdaa wax sharciyan ay tahay dalka Etoobiya in uu ku yaalle, waa aragtida iyo rabitaanka kolba shakhsiga isagu meesha jooga ama talada dalka Etoobiya iyo rabitaankiisa ayaa Etoobiya oo dhan dastuur ka ah. Qofkii la dilayo sharci laguma dilo, qofkii la xidhayo sharci laguma xidho, qofkii la dhacayo sharci laguma dhaco.
Dhib kasta oo Etoobiya ka dhacaya ma aha mid loo cuskanayo sharci ama dastuur dalka Etoobiya u yaalla, ee waa mid ka turjumaya rabitaanka kolba hoggaanka isagu meesha jooga. Sidaa daraaddeed waa qayb ka mid ah, yacni maxaan ku idhahdaa, dhibaatooyinka soo jireenka ah ee Etoobiya weligeed ka soo jiray. Etoobiya cadaaladu kama shaqeyso, dastuurna kama shaqeeyo, nidaam iyo dawri ana kama shaqeeyo. Dhammaan xukun kasta oo yimaada, kasoo bilow kii boqortooyada ilaa ka hadda jooga, mid waliba waxa uu ku adeego ama uu ku shaqeeyo amaba uu maaragtay wax ku maamulahay waa aragtidiisa iyo rabitaankiisa. Marka dee aragti iyo rabitaan shakhsi oo ummadana lagu hogaaminayana, waad garanaysaa qofkii ka hor yimaada qaabka loola dhaqmayo ee aanay jirin cid, maxaan ku idhahdaa, yani sharci loo cuskanayo. Tusaale yar baan ku siinayaa. Waxaan u malaynaa hadda waxaa laga joogaa muddo bishan adigu horraanteedii inay ahayd baan jeclahay, ama bishii hore dabayaaqadeedii, waqti go'an yani ma garanayo hadda waqti ahayd. Wuxuu sameeyey isku shaandhayn buu sameeyey Abiy Axmed. Wuu isku shaandheeyey mas-uuliyiin ka mid ah, yani mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda Etoobiya ama xukuumaddiisa. Dadkii meesha laga eriyey waxaa ka mid ahaa hay-addii garsoorka ama cadaaladda iyo xeer ilaalintii iyo wixii oo dhan yaa udubada loo fujiyey. Sababta loogu fujiyey ma ayna ahayn wax kale, waxay aqbaleen qayb ka mida ama mid ka mida cabashooyinkii maxaabiista oo Jawaar Maxamed uu ka mid yahay, oo waxa uu dalbaday in la siiyo ama loo oggolaado in uu la socdo wararka caalamka oo TV la siiyo, oo TV-gaasi uu kala socdo wararka adduunka, maadaama aanay jirin yani wax weyn oo lagu hayo. Waa loo oggolaaday, garsoorkiibaa oggolaaday. 2 maalmood kadib, maalinkii loo oggolaaday, maalinkii saddex ahaa, isku shaandhayn baa la sameeyey. Dhammaan garsoorkii iyo xeer ilaalintii wixii oo dhan ba badaha loo rujiyey. Kuwan hadda keenaya argagixisada ama faylka argagixisada ah bilaabay, haddana yidhi qaysas buu laynayaa, ayaa la keenay. Marka waxaa weeye taasaa kuu muujinaysa dalka Etoobiya nidaamka ka shaqeeya waxa uu yahay, waana midda weligeedba kasoo jirtay oo ma aha mid hadda ku kooban Abiy Axmed iyo kooxdiisa, mid ku kooban ma aha. Kuwii hore iyo kuwan waa isku mid, iyagaa soo carbiyey. Meles Zenawi baa sidaa ahaa oon goobjoog u ahayn oo dadku, maxaan ku idhaahdaa, weligood ay iska xidhxidhnaan jireen. Haddii aad aragto qof maxkamad la keenayo oo lasii wado oo lasoo wado, qofkaasi waa qof wuxuu helay qayb ka mid ah xuquuqdaasi oo ah in uu noolaado ayuu xaq u helayba. Waxaa ka badan kuwa aynaa ogeyn ee aan laga warqabin ee aan maxkamad la keenin ee maalinkii la xidhay haddiiba ay nool yihiin ilaa iyo maalinka maanta wax maxkamada aan la keenin ee yani god salkii ku jira. Marka Etoobiya way diimo badan tahay, way maxaan ku idhahdaa qorshayaal badan tahay, way aragtiya badan tahay. Sharcina sideedaba kama shaqeeya ee aragtida iyo nidaamka ka shaqeeyahay waa rabitaan. Kani rabitaankiisu ku shaqeynayaa, ka bedeli doona isna rabitaankiisu ku shaqeynaya. Ma aaminsani anigu Abiy Axmed inuu ku daahi doono talada dalka Etoobiya, waa aniga aragtideeda sida aan qabo. Marka ka bedelaana hadduu Oromo noqdana aragtidiisu ku shaqeyn, hadduu Cafar noqdo aragtidiisu ku shaqeyn, hadduu Axmaare noqdo aragtidiisu ku shaqeyn, hadduu jaan kale noqdo aragtidiisu ku shaqeyn. Sababtoo ah yacni hoggaanka markaas yimaada Etoobiya wuxuu raacaa uun yacni kii ka horreeyey isaga. Awrka waxaa la yidhi awrka dambe awrka hore saanqaadkiisu leeyahay. Meeshii dastuur iyo nidaam laga fiirin lahaa lama fiiriye, waxaa la fiiriyaa kii ka horreeyey waxyaalihii uu samayn jiray, see xukunka ku joogay, adiguna seed ku joogi kartaa. Waa intaa ilaa Etoobiya laga helayo yacni qof lasoo doorto oo nidaam shacbi ku yimaada oo ka cabsada dadweynaha oo ku xisaabtama codka dadweynahana, noocaa unbay ahaanaysaa. Waad mahadsan tahay.
Way aad baad umahadsan tahay Jaamac iyo Cabdiraxmaan, aad baad umahadsantihin labadiinaba. Gabagabadii ayaynu joognaa. Su-aasha ugu dambaysa ayaan idin weydiinayaa, waana su-aal aan labadiinaba idin weydiinayo oon idin dhex dhigayo. Doorasha kusoo foodle ee dowladda Ethiopia ama dalka Ethiopia, doorasha kusoo foodle oo baarlamaanku maanta fadhi buu yeeshay, wuxuu sheegay in doorashadii deg deg loo qabto, doorashadii in la qabtay ay u badan tahay dalka Ethiopia. Waxaa jiro iyadana aynu maanta barnaamijkan Dhabka Hadal ku sheegnay in isxulufaysi iyo khilaaf siyaasadeed uu ka dhex jiro xisbiga PP ee waddanka xukuma, taas oo aad u eg tahay in Axmaara ay damacsan tahay in ay karkaarka weydaariso ee Abi Axmed, islamarkaasina iyadu jaaniska ay weligeed raadinaysay uu hadda halkan uga soo ifayo. Haddiiba doorashadaasi dhacdo, arrintaasi Axmaaradu ay ku haminayso in Abi Axmed oo hadda shabaq ugu jira ay karkaarka weydaariyaana, Iyaguna laga yaabo inay xilkaasi ama xilka ra'iisul wasaarenimo Ethiopia ay ku soo baxaan, meel kastaba ha u maraane. Muxuu noqonayaa mustaqbalka maxaabiistan Abiy uu hadda jeelasha ku guray ee Oromada ah iyo guud ahaanba maxaabiistan ee Itoobiyaanka ee qowmiyadooniba ha ka soo jeedaan ee xabsiyada ku jira? Ma waxay noqon doonaan xukuumad isbedeshay oo xukuumaddii hore maxaabiistii ay xidhay sii daysa, mise waxay noqon doonaan kuwo lagu sii adkeeyo ama mustaqbalkooduba uu mugdi kala sii galo? Waxaa ku horeynaya su'aashan Cabdiraxmaan.
Waa hagaag, laba qaybood baan u kala qaadaya. Mid waa dhinaca doorashada, midna waa dhinaca maxaabiista. Dhinaca doorashada, Etoobiya nidaam baa ka jiray, sidaa Jaamacaba sheegay, nidaamkii un baana weli yaalla. Etoobiya hadda xilligan xaaliga aynu joogno iyo shalay waxaa ka jiray axsaabta Etoobiya ka jirta waa saddex dabaqa weeye. Laba xisbi oo dalka ka talin jirtay oo la yidhaahdo parliamentary party iyo 17 xisbi oo la yidhaahdo national parties iyo 30 xisbi oo hadda batay intii isbeddelku yimid oo shahaadooyin fara badan loo qaybiyey, laakiin regional parties oo ka jira uun deegaamada ama kaliilada ka jira. Horey marka waxaa dalka u hogaaminayey EPRDF iyo TPLF, oo ay TPLF ugu tugtug roonayd uguna xoog roonayd, deegaankoodana ay ka talinayeen, Itoobiyana ay ka talinayeen, EPRDF na ay paralyze ka dhigeen. Markii hadda isbeddel ku dhacay, PP-dana waxay un ku timid in awooddii ay TPLF lahayd meesha ay ka baxdo unba PP loo keenay. Waxa hadda ka dhawaajinaya qoomiyadda Tigreega ay intay meel isku soo odeen u qaylihayaanna waxaa weeye powerka iyo awooddii dalka ay lahaayeen inayna meesha ka bixin. Qoladana waxay raadinayaan inay chance u helaan 17-kan xisbi ee national levelka inay alliance la sameeyaan, wax xoog badan meesha la keeno, dabeedna ay minority ka noqdaan. Weli waxaa muuqata marka parliamentary partyga awoodda kor jirta ee dowladeed ee executive-ka iyo ra'iisul wasaaraha dooran karta inaana hoos loo dhaadhicinin, welina aan loo ogolanin dadka. Taasi marka intay weli jirto waa dulmigii Mililik iyo Mingisti iyo Xayle Salaase iyo maaragtay yaallay weeyaan iyo Meles Zenawi wixii ka dambeeyey waa weli sidii u yaalla. Yacni doorashadani isbeddel iyo wax Etoobiya dhaqankeedii beddelaya oo ay keenaysaa haba yaraatee horseedaysaa ma jirto. Amaa maxaabiistaa timaaday, anigu ma qabo hal shakhsi oo Oromaa oo xidhan inay doorasho dhacayso, inay dhici kartana ma qabo. Etoobiya oo dhisan oo xididale oo dowladda oo xoog badan baa xididada loo siibay, ayada oo wiiga oo daciifo oo nimba geed ku jiro oo Xabashiyo geed ku jirto oo Tigree geed ku jiraan oo Abiya wareersan yahay oo la leeyahay dhiigga ku jira 30%-na waa Oroma, 70%-na waa Xabashi, aan la garanaynin biciddu yahay la garanaynin. Uma malaynayo intuu Jawaahir Maxamed iyo ninqartii Oromo ay lahayd intuu meel ku xaraysto inuu intuu doorasho qabto loo dareero oo la codeeyo natiijo lagu dhawaaqaya ma qaba. Walaa Maraykan iyo Raashiya hadday keenaan bayna dhacayn. Waad mahadsan tahay.
Waayahay, Jaamac, soo dhawow, muudka ka bax. Haye, soo dhawow.
Aad u mahadsan yahay saaxiibkay. Waa run oo horta marka la fiiriyo qaabka hadda ay wax u socdaan ama doorashadan lagu maaragtay hadda maxaan ku idhahdaa to laleeyahay waa la qabanayaa, iyo kolkii horena la yidhi waxaa loo joojiyey oo dib loogu dhigay xanuunka koroonaha, yacni wax oo dhanba waxaa weeye dib u dhigistiina waxay ahayd dhalanteed bay ahayd oo waxba kama jirin. Tan cusub ee hadda laleeyahay ha la qabtana iyana waxba kama jiraan. Tusaale yar baan ku siinayaa. 4 bilood ama 5 bilood ka hor markii Abiy Axmed uu madaxa dhulka la dhacayay ee uu lahaa dalka masiibaa ka jirto oo xanuuno yaacaa maaragtay dalkii ku habsaday ee dib ha loo dhigo, marka uu lahaa Etoobiya koroonaha cudurka la yidhaahday lagamaba aqooninba. Haddii ay ugu badato dadka waxaa la dhihi jiray farxasha oo guryaha ku jira oo sidan maaragtay hayeelina waxaasan baa la dhihi jiray ee dad uu soo ritay, ama waxaa la dhihi jiray qof Shiina ka yimid baa lagu arkay ama qof sidan xagga ka yimid baa lagu arkay. Halkaasay taagnayd, way soo socotay. Adigu waxaa la yidhi markii dambe dib ha loo dhigo. 13 bilood baa dib loo dhigay. 13 bilood, 4 bilood ka hor ahayd baan jeclahay ama 3 bilood ka hor markii yacni lagu dhawaaqay, Tigreen nimankii la dhihi jiray waxay yidhahdeen annagaa budar goodi u tuman baa nahay oo wax annagaa walaaqanaynaa, oo waxay rabeenba way suubsadeen. Markii ay waxoodii dhammaysteen way soo istaageen oo waxay yidhahdeen maamul sharciya Etoobiya kama jiro, lamana hadlayno, wax danana kama lihin, ha lagu dhawaaqo dhisme dowlad qaran oo dalka Etoobiya gaadhsiisa doorasho loo dhan yahay. Arrintaasi Abiy Axmed salkay dhulka oogu dhufatay, soomada garan.
Wasaaradda caafimaadku soo kiciyo, wuxuu yidhi, ma aqaan inay haweeney joogtaan u malaynaya, waxaa dhahdaa dalka balaaya kama jirto oo karoonihii, maxaan ku dhahdaa, dabayshaa qaaday. Inta soo istaagtay waxay tidhi corona ma jira ee doorashada hala qabto, public servicekiina hala kala aado, iskuulaadkiina hala furo. Wixii baarlamaankii baa loo yeedhay oo ismayna weydiinin warsee wax u jiraan, way yimaadeen haddana oo maanta waxay dhaheen doorashadii hala qabto. Horta Etoobiya waxa ka jira oo dhan baa waxa noocaasa, waa aragti qof weeyaan, waa aragti qof. Etoobiya marka mar haddii aragti ay tahay, shacabkuna sidii hore uusan ahayn, bulshaduna maanta ay ku baraarugsan tahay xaqiiqda iyo waaqica dhabta ah ee jira, waxa weeyaan sida la moodayo ma noqonayso. Etoobiya doorasho way ka soo dhici jirtay weligeedba. Waxaa sheegay Merera Gudina, hogaamiyaha ama guddoomiyaha xisbigan OFC la yidhaahdo ee ay ka tirsan yihiin dadkan maaragtay xidhxidhan hadda. Wuxuu yidhi Merera Gudina dhowaan waxaa doorasho qaban jiray buu yidhi Xayla Salaase, ma aqaan, 80 sano ku dhowaad meelahaasu jiraa baan u malayno, wuxuu la soo shaqeeyey adigu dad badan. Wuxuu yidhi Merera Gudina, wuxuu yidhi Xayla Salaase doorasho qaban jiray, Meles doorasho qaban jiray, Xayla Salaase doorasho qaban jiray, oo maxaan ku dhahdaa to Mingisto Xayla Maryam isna doorasho qabanayay, oo Meles Zenawi doorasho qabanayay, oo Xaylihii ugu dambeeyey doorasho qabanayay. Doorashada uu qaban doono ninka la yidhaahdo Abiy Axmed marka maxay kaga duwanaan doontaa tii doorashadaasina? Marka waan fahmaynaa waxa ay tahay. Sidaa daraaddeed xilligii Xayla Salaase iyo Mingiste iyo Melese lama jooga ee waxaa la joogaa waqti cusub, 2020 baa la joogaa. Doorashada la raba inay dhacdana waxaa la rabaa inay dhacdo waa 2021-ka. Dalka Itoobiyana waxa weeyaan dadka ku noolay waa dad maanta fahmaya caalamka iyo dhaqdhaqaaqyada jira iyo sidaa maaragtay maanta xaal yahay iyo sida aan wax loo qarin karin. Sidaa daraaddeed ma aaminsani anigu in uu haysto Abiy Axmed fursadihii kuwii hore ay haysteen, laakiin wuu isku dayayaa. Ma hirgelaysaa? Aniga aragtidayda waa maya. Teeda kale maba aaminsaniba doorasho in laysla gaari, oo waxaa hadda socda dhaqdhaqaaq la doonayo in isaga lagaga takhalluso oo niman Axmaara la yidhaahda ay meesha ka qaataan. Axmaaro meeshii ay rabeen in ay maaragtay xukunka keenaan ee ay ka qaadan lahaayeen bay joogtaa. Doorasho maanta haddii loo dhaho hala aado, Axmaaro kuma qancayso. Qof Axmaara oo ku qancaya ma jiro. Ku qanacnin Oromo ah hormuud ha noqdo, xisbigiina ha hogaamiyo oo ha dhaho, maxaan ku dhahdaa, anoo Oromo aha hogaaminaya axzaab kala duwan oo qowmiyadihii Axmaarada iyo Etoobiya oo dhan ay ku midaysan yihiin. Axmaara kuma qancayso. Axmaara waxay rabtaa xisbiga xaakimka talada dalka Etoobiya haya ee la aaminsan yahay dalka Etoobiya inuu xukumi doono inay iyadu garwadeen ka noqoto. PP waxa loogu yeedhayna shirweyne looma qabanin. Waxay hadda Axmaara taagan tahay horta doorashada waxay noo dambaysay shirweynihii PP qaba oo hoggaankii PP waa in la dhiso, oo PP oo dhisan oo hoggaan leh oo meel u wada jeeda oo maxaan ku dhahay aan macmal ahayn waa in la sameeyaa, sababtoo isagu PP kuma imaanin, EPRDF buu ku yimid. Marka EPRDF na waa laga guuray oo yani wax magacii laga guuray ee magacan loo soo guuray, magacan nidaamkii uu ku shaqayn lahaa iyo hogaamintiisii waa in la dhiso. Sidaa daraaddeed xaaladda Etoobiya jawi iyo wakti aan lagu xisaabtamin yacni in uu gelayo waa shaki la'aan. Abiy Axmedna wuxuu u muuqdaa qofkii gacantiisa amaba magaciisa ay ku burburi lahayd Etoobiya. Aad baad umahadsan.
Waa hagaag, waa hagaag. Aad baad umahadsan tihiin Cabdiraxmaan iyo Jaamac Gallad. Barnaamijku waa inagu dheeraaday, intaasi ayaan ku joojinaynaa. Waan jeclaan lahayn inaan sii wadno, laakiin waktiga ayaa cararaya. Halkaasi ayaynu barnaamijka ku joojinaynaa. Aad baan ugu mahad celinayaa daawadayaasha qiimaha badan ee sida tooska noogala socday barnaamijkan tooska ama liveka ee aanu kaga warramaynay kiisaskaasi cusub ee xeeraalinta Etoobiya ay kusoo ogtay Jawar Maxamed, hogaamiyihii dhalinyarada qoomiyadda Oromada. Aad baan ugu mahad celinayaa sidoo kale odayaasha barnaamijka igala qayb galay, Cabdiraxmaan Siciid Daahir oo ku sugan waddanka Australia, gaar ahaana magaalada Melbourne, iyo weliba Jaamac Xasan Cabdulle oo isaguna ku sugan magaalada tan Nairobi ayay ahaayeen kuwaasi oo si aad u faahfaahsan inoogu falanqeeyey arrimahan isdaba dhacaya ee ku aadan kiiska ninkaasi maxbuuska Jawhar Maxamed. Aad baad u mahadsan tihiin dhammaantiin daawadayaasha iyo ka qaybgalayaasha ee barnaamijkaba. Intaas aan ku joojina barnaamijka. Tan iyo kulan dambe, waa bahda Dhabka Hadal oo idinkaga tagaysa sidaas iyo nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.